Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa ugaaska guud, Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil, oo ku soo noqday dalkiisii nabadqab, nabadqab inoogu yimi. Waxaan leeyahay ku soo dhowow ugaas, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooye, magaaladaadii, ku soo dhowow ugaas. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaynaa. Intan iyo in leegaba waxay u taagnayd iyo in dibadda joogtaaba soo dhoweyntaada iyo jacayl iyo kalgacal ay kuu hayaan ayay maxay ahayde ay kuugu yimaadeen, ay kuu soo dhoweynayaan.
Waxaan kugu soo leenahay alxamdu cala salaama, waa dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii baad u timid. Howlo far badanina waa inoo yaallaan, adiga kuma yaallaan keliga, way inoo wada yaallaan insha Allah, waanaynu ka howlgeli. Waa uun in aanu ku nidhahna alxamdu cala salaama. Dadkayga, hablahayga iyo nimadayda iyo odayaashayda, malaa odanimada waa laga xanaaqaaye, dhammaantiin waxaan leeyahay aad bayd u mahadsan tihiin soo dhoweyntaa laynagu gaaday ee aynu ugaaskeenna isu soo xilqaanay.
Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil oo aynu ku soo dhaweynayno oo ku soo laabtay maanta waddankii, soo waddankiisii hooyo, dhulkiisii yimi. Soo dhawow ugaas, ku soo dhawow dadkaagii iyo magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo ku heelan.
Salaan ka bacdi, runtii waa soo dhoweynuun ugaaska, Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan aan ku soo dhoweynayno oo muddo inaga maqnaa. Ku soo dhowow dalkaagii adigoo nabad qaba oo dalkii oo nabad qaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugaas, waan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta xafladdan iyo soo dhoweyntan ka soo qayb gashayna waanu uga mahadnaqaynaa.
Ilaaha nabadgelyo noogu kaa keenay ee dalkaagii iyo ciiddaadaad ku dhalatay nabadqab kugu keenay ayaa mahad leh. Waananu ku faraxsannahay, waananu ku soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Haddii Alla kuu ronya, halkaa aad timid, Ugaas Muxyadiin, waa dalkaagii hooyo, waa magaaladaadii, waa halkii aad ku dhalatay, waa dadkii dee aad u qaaday xilka ee ugaasnimada aad u qaaday oo kuu baahanood u timid. Aad iyo aad bay kuugu faraxsan yihiin, annaguna aan kuugu faraxsannahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ummadaadii iyo dalkaagii Somaliland oo nabad ah.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh, dad islaamay naga dhigay, iimaanina siiyey, amnina inagu daray. Ilaahaygaasa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa bahda aan walaalaha nahay ee aan isjecel nahay ee aan isku dhaqanka nahay ee walaaladay ah ee dhaqanka iga soo horreeyey ee haddana milgada iyo sharafta igu soo maamuusay, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalahayga halkaa taagan ee haweenka u badan, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Golaha guurtida ragga ka jooga, Maxamed iyo xildhibaanadana, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Walaaladay ama tolkay ama saaxiibaday ama culimadaydii iyo dhammaan dhakhaatiirtayda ila joogtana, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Wuxuun baan rabaa bal inaan labadaa suldaan iyo ugaaska ka jawaabo su-aashooda oo nin baa ila soo hadlay markii aan soo baxayay suldaanaho, wuxuu igu yidhi inaan kusoo dhoweynaa muhiim ah. Deedna waxaan ku yidhi sanadkan awalkiisuunbaba lay caleema saare, weli maan qaangaadhin anugu. Marka malaha anugu xaq uma lihi hadda in laysoo dhoweeye ee inaga daa. Marka shalay unbay warku soo baxay, alxamdulilah, haddana waa taa dee sida milgada leh. Marka insha Allahu tacaala taasaa waxay dareensiinaysaa inaan qaangaadhay durbaba oo qaandhaafay welibana insha Allahu tacaala. Marka maanta hadal badani ma yaallo, waa in dalka loo duceeyo, dadkana loo duceeyo. Ilaahay idamkii waxaynu Ilaahay ka rajaynaa Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, in Ilaahay xanuunadan inagu habsaday inaga dulqaado, in Ilaahay khalkhalka siyaasadda inaga dulqaado. Somaliland marka aynu gudaheeda joogno nimco fara badan aynu haysanno ma dareenno, laakiin marka dibadda loo baxaa waxaa la fahmaa nimcadaada haysata iyo dadka kale waxay haystaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaad marmarka qaarkood soconaysa ayaa intuu ka wada kaxeeya mar soo celiya si ay u soo ogaadaan nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay amni buu siiyey aan meel kale lagu haysanin. Cadow fara badan baynu leenahay oo markaad meelaha marmarayso nimcadaynu haysano kama sheekeeyana, intaa khalkhalka siyaasadda ayuu wax weyn ka dhigaan in Somaliland ku kala yaacayso. Taana Ilaahay idamkii hore iyadoo uga adagna rag baa taliyey, iminkana iyada rag baa talin doona insha Allahu tacaala. Ilaahay qalbigeenana ha isku booyogadhayo. Ilaahay muxubad iyo kalgacalkii aynu lahayn Allah isu soo keenjiido, Ilaahay qalbigeena ha mariyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan.